Aqoon dooro waxtara deegaanka kuwii ku taray, dalkana jahligii ka tiray, duruufaha maanta jira dugsina bulshadii u furay.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2021 2022 oo uu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee Candlelight School ee magaaladani Burco, islamarkaasina ka mida dugsiyada ugu taariikhda iyo faca weyn guud ahaan gobolkani Togdheer iyo Somalilanba, islamarkaasina ka mida dugsiyada bixiya heerarka kala duwan ee waxbarashada oo ay qayb ka tahay barashada farsamada gacantu. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, shaqaalaha maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka, salaadiin, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi daahfuray maamulaha dugsigaasi, Mukhtaar Muuse Xirsi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sagaalaad ee 2021-ka, waxa ay noo hirgaleen qabsane xafladii furitaanka iskuulka Candlelight Primary Secondary Intermediate School. Dugsiga waxaa la aasaasay xilligii gobolka ugu baahida badnaa ee dugsi loo qabay 1998, waa 22 sano ka hor. Ee waxaa ka baxay ilaa 20 dufcadood oo kala duwan oo isugu jira form four-o, eight iyo sidoo kale qaybta iyadana muhiimka dugsiga oo ah ee farsamada gacanta. Laakiin maanta midiya waxaan u marinayaa haddii alla kala waalidka baalka moobeelka la yidhaahdo inuu iskuulku mamnuucay, haddii alla ka dhigo waalidkuna ardayga uu ka kantaroolo oo ardaygu markuu guriga joogo, haddii alla ka dhigo, uu akhrisaalaan u helo waqti ee aanu mobilna haddii alla ka dhigo aanu ku foran.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida macalimiinta dugsigaasi, waalidiin, culimaaudiin, salaadiin iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay tayada waxbarasho ee dugsigaasi.
Form four-ada iminka baxaya markay yaryaraayeen ilaa markay waaweynaayeen waxbaan u soo dhigay. Maamula Mukhtaar waxaanu sheegayaa iyo Mustafaba in sanadkaa ay iska seexdaan, ay isku halleeyaan.
Maanta waxaa ku jirtaa wakhtigiinnii muhiimka ahaa ee aad wax baran lahaydeen ayaad ku jirtaan. Haddaad maanta wakhtiga iska lumisaan, markaa weynaataan waxba baran kari maysaan, hawlo badan baa idinku furmi doona.
Waxa aan qirayaa inuu iskuul arday wacan yahay. Ardayda iminka joogta waxaan odhan karaa moobeelka ayaa u wada. Kollay nolosha wuu inala yeeshay. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkuba bal moobilka kontaroolkiisa ha la socdeenoo ha ilaaliyeen.
Hambalyo, bogaadin, ammaan iyo raynrayn la wadaagayaa guud ahaan bahda Candlelight oo ay hogaaminayaan maamulka, macallimiinta, waalidiinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad u qiimo iyo tayo leh, dadkuba way og yihiin. Waxaa ka muuqataa quruxda iyo sharafta uu leeyahay, sidaa macallimiinta iyo maamulku ay ugu soo dadaaleen.
Wakhtiga ardaygu waa shaqaale, shaqadiisuna waxa weeye inuu wax barto oo shaqadiisa ka adkaado.
Waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah class kasta saddexdii arday ugu sarreeyey oo ay saddex fasal oo noqon doona ilaa form 4A iyo form 4B iyo form 4C, labadaba saddexdaba 10-kaa ardayba jaamacaddu insha Allah waxay u ballan qaadi doontaa inay sanad dugsiyeedka manhajka jaamacaddu qaabili doonto, buwaagtana sii doonto haddii Allah u ogolaado.
Kuwa sanad dugsiyeedka baxay iyo kuwa ka daba baxaya, Ilaahay waxbarashada haydin tuso.
Ugu dambeyntii waxayna halkaasi ka hadlay islamarkaasina si isku mida u bogaadiyey ardayda maanta loo qabtay xafladaasi mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashaasi.
Halkan waxaynu uga hambalyaynaynaa ardaydan sana dugsiyeedka 2021 soo dhammaysatay, soo dadaalay, soo gudbay, kuwii dugsiga sare inoo fadhiistay, kuwii standard eight-ka inoo fadhiistay, kuwii sana dugsiyeedka kale soo gudbay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda maanta baxaysa iyo kuwa halkii ay ka baxeen gelaya, waxbarashadu waa muhiim, waana qodob aad u muhiima, waana ta keenaysaa in qof kasta oo inaga midi uu meel gaadho. Waxaa la doonayaa qoladaa maanta baxday ee ay jaamacaddu ugu ballan qaaday inay siinayso scholarship inay ka faa'iidaystaan.
Jaamacadaha kalena waxaan u soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay annagu bahda wasaaradda waxbarashada, inay tallaabada ay qaado kalena ay qaadaan.
Iskuulkii u horreeyey ee secondary noqday Candlelight buu ahaa. Dadkii ka soo baxay maanta waa mas-uuliyad sare.
Waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa, salaamayaana maamulka iyo maamul ku-xigeenka dugsiga secondary Candlelight, oo anigu qudhaydu ka ahaa wakhtiyada ka mid ah ardaydii soo dhiganaysay muddo dheer. Waxaa farxad weyn ii ah labeentii gobolka Togdheer, wiilal iyo gabdho aad u qurxoon oo runtii qaarna sabootinayaan, qaarna soo dhoweynayno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa kuna hambalyaynayaa jaamacadda New Generation oo runtii deeqdii ugu badnayd bixisay. Insha Allah dhammaantiin weynii ducaynayaa, noqda kuwii kobca ee kaalin gala. Waxaan nagu faanaynaa inaad tihiin ubixii iyo labeentii gobolka. Ilaahay haydi barakeeyo.
Waa Maxamuud Damasha, telefishinka CBA, Burco.